Wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa waxaa jawaabo ay ka bixisay cabashooyin ka soo yeeray qaar ka mid a shaqaalaha wasaaraddaasi, iyadoona halkaasi lagu dhageystay cabashadoodii. Waxaa warkaasi inoo soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Kadib markii saxaafadda Somaliland ay soo qortay shalay cabasho ugu yaraan dhowr iyo toban suxuufi oo ka howlgala idaacadda Raadiyo Hargeysa oo ay kaga cabanayeen kala sarrayn ay sheegeen inay ka jirto dhanka shaqaalaha dhexdooda iyo sidoo kale kala sarrayn dhanka mushaharka, ayaa waxaa kulan aada u ballaadhan yeeshay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Somaliland oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka wasaaradda, agaasimaha wasaaradda iyo agaasimayaasha waaxaha kala duwan ee wasaaradda. Waxaana sidoo kale kulankani goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah saxaafadda madaxa bannaan. Kulankaasi ayaa lagu dhegaystay cabashada qaar ka mid ah wariyayaashii halkaasi cabashada u gudbiyey shalay saxaafadda. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Cabdirashiid Jibriil Yuusuf, ayaa halkaasi kaga jawaabay cabashadii ay u soo gudbiyeen shaqaalaha ka howlgala idaacadda Raadiyo Hargeysa.
Way la yimaadeen in grade-ka loo kordhiyo iyo in qalab la siiyo. Qalabkii waan siiyey, grade-kiina waxaan u ballan qaaday haddii aanu kab hello inaanu kabayno. Waa tan Nuuriyada horteeda inaga caddaysay inay Sebtembar keentay shahaadada ka soo qalin jebisay. Wakhtiga miisaaniyadda la diyaariyana waa taqaanay. Wixii haddaanay markaa miisaaniyadda ku jirin qofkii upgrading looma samayn karo. Waa kuwaase waxaan ku yidhi haddii aad doonaysaan 2015ka aan iminka upgrading idin sameeye, idinkuna daro 2015ka automatic u qaata. Waa iga diideen. Ballan baan u qaaday ah in ay gunno helayaan. Maalin dhoweyd baanu kulannay, ballantii aan u qaadinay sideediiba fusho, waa kuwa gunnadii ku jiro imika liiska soo baxaya ku jiraan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi kulankani soo xidhay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, waxaana halkaasi ka sheegay saxaafadda horteeda inay wax ka qaban doonaan cabasho kasta oo ka soo baxda shaqaalaha wasaaradda.
Anigu haddaanan doonayn inaan maantaoo kale shirarkanoo kale qabto, anigaa ka mid ahaan lahaa kuwa wax qorqoraya. Waxaan idinku hadhay oo riseef u noqday inaan wixii khaladee soo baxda wax ka qabto. Wixii khaladee soo baxdayna waxbaan ka qabanaynaa, wixii wanaagsanaana qira, wixii wanaagsanaa ee ay guddidu samaysayna qira. Taasi intaas ma isku ognahay sidaa? Waa qodob. Ha samir darraannina oo ha odhannina 4 bilood baa iminka laga joogaa. Ha dhallinyaroobina. Waxaynu nahay dalkaa yar, nasiib baad u yeelateenoo shaqaalihii baynu nahay inaynu shan afar goor hoolkaa arrintaa noloshiinna oo qura kaga hadalno, arrintaa noloshiinna oo keliya aynu kaga hadalno.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.